Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada caawa ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay qiimo kororka ku yimid shidaalka, xilli saameynta shidaalka laga dareemayo guud ahaan caalamka. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Batroolka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ay ku faahfaahinayso qiimo kororka ku yimid shidaalka ee suuqyada ee Soomaaliya. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona: maalintii 11aad ayuu galay dagaalka udhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine, iyada oo Ukraine ay sheegatay in 11,000 oo ciidanka Ruushka ay ku dishay dagaalka. Waxa uu Ruushka isaguna sheegay in tiro badan oo askarta Ukraine uu dagaalka ku dilay. Weli waxaa soconaya duqeymo toosa uu Ruushka ku hayo magaalooyin dhowra oo ay ku jirto magaalada dekada leh ee Mariupol. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan oo ay qeyb ka yihiin: magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu qabtay qaar ka mid a doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Mudug, iyadoo halkaasina xubno lagu doortay. Haddana waxaa soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay mid kamid a kuraasta golaha shacabka ee iyadu taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garoobaysa agiyo faahfaahsan. Waa daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan eegeynaa. Waxaan caawa ku bilaabayaa doorashada golaha shacabka. Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug doorashada golaha shacabka qaar kamid a kuraasta, iyadoo oo ay kusoo baxeen musharaxiin tartamayay ee xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka. Dadka soo baxay waxaa ku jira Wasiir Xirsi Aadan Rooble oo isagu horey ugu fadhiyay kursi xildhibaan golaha shacabka ah. Sidoo kale waxaa soo baxay mas-uuliyiin kale oo iyagu tartamayay. Waxaa la filayaa in toddobaadkan lasoo gabagabeeyey ama toddobaadka ku xigaba guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka oo hadda meel gabagaba ah kusii dhowaanaya, iyadoo magaalada Gaalkacyo ay tahay deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo laga dareemayo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sida musharaxiintu ay galaangal badan ugu sameynayaan sidii ay ku heli lahaayeen kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in halkaas ay hadda ka soconayso qabanqaabadii ugu dambeysay mid kamid a kuraastii maanta ay ahayd in la qabto oo iyagu ilaa xilligan lasoo gaaray, oo ay ku tartamayaan ilaa shan dumara, kuwaas oo iyagu la rajeynayo in goordhow doorashadooda ay bilaabato, iyada oo inta badanna ay sugayaan ciidamada ammaanka goobta ay doorashadu ka soconayso. Wixii warar ee kusoo kordhaa doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaantan hadda ka soconaysa Gaalkacyo ee kursiga goordhow bilaaban doonana, haddii waqtigu noo saamaxo inta barnaamij aynu ku wada jirno iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay iyadu ka hadashay qiimo kororka ku yimid shidaalka, xilli saameynta shidaalka si weyn looga dareemayo guud ahaan dalalka caalamka. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay kamid tahay meelaha sida aadka shidaalka looga dareemay, qiimo kororna uu ku yimid, iyadoo inta badanna gaadiidleydu ay cabasho ka muujinayeen qiimo kororkan ku yimid. War-saxaafadeed maanta ay soo saartay Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayay kaga hadashay qiimo kororkaas. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ama faahfaahin ka siiyey war-saxaafadeedka ay maanta soo saareen. Waryahayaga Cusmaan Aadan ayaa qadka taleefonka kula hadlay agaasimaha guud.
Runtii waa ku salaama adiga iyo bahda Raadi Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Sidaa la socotaba, horta wasaaraddan waxay u xil saaran tahay sideedaba maaragtay shidaalka dalka, midka laga soo saaro iyo midka maaragtay lasoo dejiyo hadda lagu shaqeeyo intaba, ka warqabkiisa iyo kaydintiisa iyo iibintiisa iyo suuqeyntiisa dhammaan iyo tay ilaalinta tayadiisa. Marka waxaa jirto, sida la socotaba, adduunka ayaa waxaa aada uga qaaliyoobay shidaalkii dagaaladan ka socda maaragtay Yurub oo Ruushka iyo ka socda, muxuu ahaa, East Europe, Ruushka iyo Ukraine udhexeeya darteed. Markii waxaa xirmay ama maaragtay aada khatar u ah meelihii marinadii oo shidaalka mari jira oo dhan. Marka dalalka shidaalka soo saari jira aada uga qaaliyoobay shidaalka. Meeshuu ahaa bilihii hore 80 baraleelka uu ahaa ayuu hadda wuxuu marayaa saaka $125. Marka waxaa ku darma qiimo aada iyo aada u badan oo marnaba maaragtay aan lasoo koobi karin. Saa awgeeda marka waxaa jirta cabsi ah shidaalkii markooda inuu qaaliyoobay oo meeshuu ka ahaa litarkii 75 centi Oo hadda maraya $1.10, maaragtay, oo aad maaragtay qaali u ah, farq weyn u dhexeeyo. Waxaa kaloo marka jirta haddana cabsi kale ah in uuba sii yaraadaba hadduu rabo. Marka saa awgeed ayaa waxaan la hadalna ganacsatada shidaalka ka shaqeysa. Insha Allahna shirna waa u qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda, sidii aan wax uga qaban lahayn dadka Soomaaliyeed oo bulshada ah, maaragtay, qutul daruurigooda inuusan soo gaarin, waxaan sidii looga samata bixin lahaa. Marka arrinta aan kasoo saarnay war-saxaafadeedka arrimahaas ku saabsan tahay.
Waa tahay, maadaama sarakac aada u xoogan oo ka jira shidaalka, maxaad ka qaban kartaa dowladda Soomaaliya oo hadda awoodda ay u leedahay?
Dowladda runtii waxay ka qaban kartaa oo ama doonaysaa inay ka qabato inay si fiican ula socoto waxa ku siyaaday iyo waxa ganacsatada ay ku darayso, in maaragtay qiimaha si fiican loo maaragtay controlo. Inkastoo dee annagu hadda dowladdu aysan lahayn keeda iyada gooni ama shidaalka ay soo dejin, laakiin haddana waxay awood u leedahay regulationkii iyo sharciyadii iyo nidaamkii inay ilaaliso. Marka taas waa midda hadda annaga ka shaqeynayno, in dadkii loo naxariisto, inaan ka shaqeyno ganacsatada ku dhiirigelino, ganacsatada aysan ku khasaarin oo wixii faa'iido ay ka heli karaan keenaan, laakiin faa'iido kheyr caadi in laga raadiyo maadaama duruufo yimaadeen way waxaan diidanahay.
Waa tahay, marka dhanka dowladda ma qorshaysan tahay in loo sameeyo canshuur dhaaf, maadaama dadka Soomaaliyeed aada shidaalku ugu yahay waxyaabaha muhiimka u ah?
Waa qasban tahay arrintaas in annaga wasaaradda maaliyadda arrintaa ku shaqo leh. Marka annaga iyo wasaaradda maaliyadda waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Kulliba berintooda ama saa dambe waxaan la shiri doonaa ganacsatada ka shaqeysa shidaalka, kadibna maaragtay waxaan u yeeri doonaa wasaaradda maaliyadda arrimahaas aan kala hadlayno. Marka iyo maaragtay wasaaradda dekedaha, hay-adaha ay khuseyso oo dhan, arrintaas waxaan doonaynaa ka dowlad ahaan inaan ka tashano oo si fiican uga hadalno insha Allah.
Waa tahay, khatar intee leeg ayay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay sare u kacan ku yimid shidaalka?
Runtii mid aada u weyn, sababta waxaad dareemi kartaa dadka baabuurta ku shaqaysto oo dhan shidaalka ku qaaliyoobaya, cuntada la gadayo dukaamada oo deliveryga loo sameynayo waa ku qaaliyoobaya, nooc walba ay tahay iyo meel walba ay tahay, wax walba waa ku qaaliyoobaya. Marka waa arrin aada u adag runtii oo maaragtay meel walba saameynaysa. Weliba waxaa jirta cabsi ah haddii uu arrintaas sii adkaato in meel laga soo gataba la waayo, oo taas dib kale ay ku keento dadkii. Marka annaga hadda waxaan daynaynaa maaragtay awareness waaye iyo cabsigelin iyo cabsigelin waaye.
Waa tahay, marka rajada la qabo fariintiinu inay gaarto ganacsatada oo wax ka qabtaan intay leegtahay?
Runtii wax waan ka qabanayna annaga ganacsatada markaan tashano iyo maaragtay wasaaradaha dowladda oo arrimaha ku shaqada leh, si fiican waxaan ka qaban doonaa jilaala, waana ka qabanayna. Sababtanba waxaa usoo saarna hadeer oo maaragtay waxay ku tahay inaan waxsina wax uga qaban lahayn maaragtay qorshe.
Waa tahay, ugu dambeyn maxay tahay fariintaada warbaahinta qaranka uga faa'iidaysanayso oo ku aadan arrimahan shidaalka iyo waxyaabahan hadda soo kordhay?
Runtii fariintan ku aadan waxay tahay inaan wasaaradda, inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheegno in maaragtay arrintaas dowladda la socoto, ay ogaadaan ina maaragtay muxuu ahaa runtii u naxaan dadka, aysan ka raadin waxaa u weyn maaragtay duruufaha iyo dadkaa imaadayna dhammaan dadka oo dhan u qaybsamo. Annagana waxaan ka shaqeynayna, u ballan qaadaynaa in dowlad ahaan aan ka tashana arrimahaas, maaragtay muxuu ahaa aan tilaabo cad ka qaadno, waxna ka qabana haddii la yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xaashi Carabi ayuu ahaa oo isagoo faahfaahin ka bixinaya war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda batroolka, kaas oo looga hadlayay qiimo kororka ku yimid shidaalka, iyadoo oo suuqyada caalamku qiimo kororkan uu ka jiro dhinaca shidaalka ah, Soomaaliyana qayb ay ka tahay, iyadoo inta badan gaadiidleydu ay ka cabanayeen maalmihii lasoo dhaafay qiimo kororka ku yimid shidaalka. Waxaana tani loo aaneynayaa dagaalka ka soconaya Ruushka iyo Ukraine, halkaas oo iyadu ay ahayd Ruushku wadanka isagu shidaal tiro badan soo saari jiray marka la eego guud ahaan caalamkana u iibgeyn jiray, balse cunaqabateenada degdega ah ee lagu rogay Ruushka iyo dagaalka hadda uu kula jiro Ukraine ayaa keentay in shidaalku qiimihiisa kor u kaco, iyada oo ilaa hadda suuqyada caalamku ay ka badan yihiin inta hadda Soomaaliya shidaalku uu ka joogo qiimihiisa marka la fiiriyo, kaas oo lagu tilmaamayo haddii uu sidan kusii socday in qiimo kororkii ugu darnaa abid uu soo mari doono dunida dhinaca shidaalka marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooblena maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga qiimeynta deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Gado, kuwaas oo iyagu dhowaan magaalada Kismaayo kulan kula soo qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka Jubbaland si xal loogu helo.
Gudagalka doorashada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu warbixin ka dhageystay guddiga oo iyagu loo xil saaray inay soo qiimeeyaan deegaan doorashada labaad ee gobolka, waa dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana guddigu la filayaa in maalmaha soo socda ay tagaan Garbaharey si iyaguna ay usoo dhageystaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka, kadibna ay ra-iisul wasaaraha kusoo celiyaan xogta saxda ah si loo sii ambaqaado qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ilaa hadda qabanin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, iyada oo inta badan magaalada Kismaayo lagu doortay xildhibaanada golaha shacabka iyagu kasoo galaya dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Markana markaan eegno, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka dalka. Shirkan oo iyadoo inta badan diiradda lagu saarayo qorshaha iyo in laga howlgalo aafooyinka iyo abaaraha kusoo laablaabtay dalka, ayuu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaali waxa uu faahfaahin ka bixinaya ujeedka shirkan ay wasaaraddu soo qaban qaabisay.
Haddaan nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, sharaf gaar ay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan oo marti culus oo ka socota IGAD oo barnaamijkan madax ka ah ay nala joogaan, oo 3 cisho ka socon doona halkan, ajendihiisa iyo qorshahana aa haysataan, oo aan rajeynayay saddexdaas beri khubaradan oo national expert panelka inaad ka soo saari doontaan ama qorshe miro dhala ah keeni doontaan saddexda beri oo barnaamijka noo socdo. Qorshaha howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijka u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka Soomaaliya oo asal u ah barnaamijkan Idrisi oo nooga sheekeeyay hadda Doctor John Kabayo meesha uu ka yimid iyo meesha uu marayo iyo halka loo socdo. Waa ogtihiin Soomaaliya mar walba waxaa ka dhaco 6 bilna abaar ayaa lala tacaalaa, 6 bilna daadadaa lala tacaalaa. Marka abaartu waxay saameysaa labada jeerba, waxay saameeyaan dadka iyo dunyada. Barnaamijkan loo fadhiyo Idriisi waa ogtihiin qorshaha laga leeyahay. Soomaaliya dadka xoolo dhaqatay u badan yihiin, inta badan waa xoolaaley. Xoolahaasa markay abaar dhacdane xoolahay ku dhuftaan, dadkii magaalooyinka ay imaadaan, barakaca ka dhasho, abaaraa ka dhalato. Marka in qorshe xal waara loo helo abaarahaas iyo fatahaadahaas qorshay u baahan tahay oo la dejiyey oo barnaamijkan Idriisi ah oo heer gobol ah, heer dalna waa kan maanta aa u fadhisaan oo wasaaradaha kala duwan ee halkan joogo maanta ay u fadhiyaan. Waxaa marka loo baahan yahay dadku bini aadanka inay ka fikiraan marxaladaha dhaco, cashirna ay ka qaataan. Haddii sanad walba laba teeram, teeramna ee abaar nagu dhufato, teeramna aan biyo iyo maxaa la dhahaa fatahaado ka cabano, wax noo hagaagsan ma jiro. Marka qorshahan maanta loo fadhiyo oo howlgelintiisa iyo qiimeynta iyo in qofka bini aadanka ah abaar waa dhacdaa, inay laakiin u adkeystaan xoolaaleyda oo ay samaystaan wixii ay uga bixi lahaayeen abaartaas, inaad ka tashataan oo ka howleysataan saddexda beri. Khubarada naloo soo diray oo IGAD dhinaceeda nooga socdana ay nala joogaan, ayada oo sida oo hadda idiin sheegay barnaamijka waa barnaamij heer gobol, qorshaha loo sameeyey waa heer gobol, laakiin dal walba qorshihiisa gaarka ah oo wasaaradda qorsheynta ay gacanta noogu hayso oo wasaaradaha oo dhan qorshaha iyo wasaarad walba waxaa lagu mideeyey, waa ogtihiin qorshaha qaranka. In qorshaheenna aan la nimaano oo aan ku darsano qorshaha dowlad goboleedyada IGAD ka wada tirsan xubnaha ka ah, si aan uga faa'iideysano oon xal ugu helno barnaamijka abaaraha iyo in dadkeena ay noqdaan dad u adkeysan kara abaarta. 30 sano Ayuu dalkeenna sidan yahay, sanad walbana abaarahaasaa dhaco. Waxay saameeyaan abaarahaas marka xoolihii iyo dunyadaba. Si marka dadkana, dadku markuu barakaco waa adag tahay inuu dib u noqdo meelaha ay kasoo barakaceen. Fiiriya, dib ha loogu noqdo. Dad kasta marka ay xoolaha ka dhamaadaan baadiyaha, gaar ahaan dadka baadiyaha, waa barakacaan, magaalooyinkay galaan, dibna uguma laabtaan inta badan, oo dad waxay noqdaan magaalada reer magaal noqdo. Meeshaas marka waxaa ku baaba-ayo Soomaaliya, waa ogtihiin, lafdhabarteeda waa xoolaha. Haddii dadkii ay baadiyaha ka hayaamaan because abaar darteed, magaalooyinkiina ay tagaan, wax soo saarka beeraaleydina sidoo kaleeto u baaba-aya, xoolihiina saasay u baaba-aya. Marka waxaa la rabaa in inta laga fikiro saddexda beri halkan wada fadhisaan, maskaxda la shiilo, qorshahan oo heer gobolka ah oo saddexda cisho socon doono oo heer dal ah, oo dadkii khubaradiina ay nala joogaan, inta maskaxda la shiilo lala imaado aragti ah sida xal waara loogu heli karo oo ay u adkeysan karaan dalkeenna marka ay ku dhuftaan xaaladaha abaaraha. Barnaamijkan wasaaradda ayaa isu duudo oo wasaaradaha kale oo dhan u ah focal point. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama oo hadda kii nationalka uu dhisan yahay, in gobolladana loo daadajiyo, oo sida hadda aad u dhisan tihiin oo kale gobolladana heer gobol. Qorshaha dhow oo bilaha soo socdo, saddexda bil ee soo socoto, waxaan qorsheynaynaa in la dhammaystiro expert panelka heer maamul goboleed, oo sida maanta idinka u fadhisaan oo kale ayagana maamul goboleedyada si hoos inta uga soo bilowdaan, heer federaal u imaadaan, heer federaalna ee heer gobol uga gudbo, oo aysan dhicin gaab inuusan ka dhicin qorshaha jiro. Marka waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha halkan fadhiyo oo ka tirsan panelka. Waqti inaad siisaan, maskaxda la shiilo, wada shaqeyn dhaba la muujiyo. Dalka waa naga dhexeeya, annagaa iskale, annaga inaan u tashanaa la rabaa, oo qorshayaasheena qaranka oo noo qoran oo waqtiga adag la geliyey inaan waafajino qorshayaasha heer caalami, oo dadkana caawinaya xataa aysan na dhihin maxaa qorshe ah oo aa haysataan. Qorshaheena inaan inta bandhigno oo aan dhahno qorshahaan aan leenahay sidaasaan rabnaa inaan wax u qabano, maxaa naga caawin kartaan? Marka ma fududo, tiimka meesha fadhiyo shaqa adagaa lidinka rabaa. Dhamaystirka howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijka u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka Soomaaliya, in saddexda beri oo halkan la fadhiyo war cad iyo qorshayaal cad aada la imaataan, fulintiisina dib loo galo oo la dedejiyo, lagana faa'iideysto qorshahan oo heer gobol ah. IGAD wax badan oo ay ka shaqeysaa jiro oo kan maanta resiliencyga oo ugu horeeya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa idinka rajeynayaa inaad u dhabar adeegtaan saddexda beri, waqti badan la geliyo, maskaxda la shiilo, lasoo saaro barnaamij qurux badan oo xal waara loogu heli karo qorshaha maanta loo fadhiyo. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo IGAD oo nala qaban qaabisay qorshahan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan umahad celiyo wasaaradaha qeybta ka ah programkan Idrisi oo had iyo goor ka shaqeeyo, intuu soo socdana ka shaqeynayay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan umahad celiyo isuduwaha qorshaha Idrisi ee dalka Soomaaliya, Cusmaan, oo had iyo goor u taagan barnaamijkan iyo ka shaqeyntiisa iyo kamiro dhalintiisa. Khubarada noo yimid oo ka socda Idrisi waan u mahad celinayaa waqtiga adagay soo geliyeen inay dalka noogu imaadaan oo ay nagala qayb galaan.
Maxamed Aadan Macalin Soomaaliya, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa uu maanta si rasmiya u furay shir ay wasaaraddu qabatay, kaas oo ku saabsanaa howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka dalka. Dhinaca kale, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho maanta ka furtay shir 3 maalin soconaya, kaas oo looga hadlaya korontada dalka. Shirkan waxaa shir rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa shirka ay soo qaban qaabisay wasaaraddu.
Bacdisalaam, ujeedka shirkan maanta aan isugu imaanay wuxuu yahay wadatashi ay yeelanayaan dhammaan hay-adaha bixiya shirka adeega koronto ee ka jira guud ahaan dalka goboladiisa kala duwan iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradaha xubnaha ka ah wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee tamarta, iyo sidoo kale hay-ad private sectorska ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala adeega korontada. Ujeedka shirka waa intaas. Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha ayaa ku howlan dhamaystirka hanaanka maamul ee suuqa korontada, iyadoo dhamaystirtay siyaasadda tamarta, sharciga korontada, haddana gacanta ku haysta xeer nidaamyaal muhiim u ah maareynta suuqa korontada. Waan la soconaa dhammaanteen baahida guud ee loo qabo korontada. Agaasimayaashii iyo dadkii iga horreeyay meesha ka hadlayna way sheegeen ama way magacaabeen. Waddankan markaan kasoo tagno caqabadaha ugu waaweyn, marka laga soo gudbo ama aan ka tagno amniga, caqabadda ugu sarreysa ama ugu horeysa ee ka jirta waa koronto la-aan. Waan la soconnaa, wax walba waxay ku xiran yihiin korarka dhaqaale iyo horumarka dalka. Si loo gaaro waa in la helaa koronto jaban oo waddanka oo dhan gaarta, dadkuna ay awoodi karaan. Intaa kadib, waan la soconnaa baahida aan u qabno in la helo shaqo abuur. Dhibaatooyinka ka jira waddanka ay kamid tahay shaqo la-aanta. Maalin walba waddanka waxaa sanad walba waxaa soo graduate gareeya dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxa. Waxa keliya ee shaqo abuurka loogu heli karana waxay tahay inay hay-adaha ama private sectorka ama ganacsiyada yaryar ay hawl galaan, ama warshado yaryar ama warshado waaweyn waddanka laga helo. Taana ma dhici karta haddaan la helin koronto jaban oo ay ganacsatada awoodi karaan inay warshado ku dhistaan ama ku kiciyaan, ama looga faaidaysto waxyaabaha khayraadka dalka ka soo baxa si loogu warshadeeyo. Marka baahida koronto ee waddanka ka jirta haddii sana kaalinta koowaad ahayn, waa kaalinta labaad. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halka uga mahadceliyo shirkadaha gaarka ee private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee kasoo shaqeynayay last 30 years ama 30kii sane ee ugu dambeysay waddanka gacanta ku hayay adeega koronto meel walba oo waddanka ah. Waana laga wada dhawaajiyey muhiimadda iyo heerka ay soo gaarsiiyeen. La-aantoodna aan maanta meesha aan joogno aan soo gaari lahayn. Marka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha iyadoo taa ka duulaysay waxay rabtaa inay wada shaqayn dhow la yeelato shirkadahaas gaarka loo leeyahay ee ka howlgala tamarta ama korontada, taasoo aan isleenahay haddii wasaaradda ay wada shaqeeyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wasaaradaha xubnaha dowladda, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, in la gaari karo ama ay qabsoomi doonaan wax badan oo dalka iyo dadkaba waxtar u ah. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha waxaa ka go-an inay si dhow ula shaqeyso wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah iyo shirkadaha koronto ee ka shaqeeya deegaanada kala duwan ee dalka ka howlgala, si looga gungaaro ujeedooyinka siyaasadeed iyo kuwa sharci ee uga degan xukuumadda federaalka Soomaaliya suuqa korontada iyo guud ahaan tamarta. Waxaan ku faraxsannahay in dhammaan howlihii qabsoomay nidaaminta suuqa korontada dalka ay qayb ka ahaayeen dhammaan dhinacyada ay khusayso ee dawliga ah iyo kuwa gaarka ah, inagoo ku guulaysanay kobcinta kalsoonida iyo shaqo wadaagga aan la samaynin dhammaan dhinacyadaas. Shirkan ayaa hordhac u ah marxalad cusub oo aan dhidibada ugu taagayno horumarinta suuqa korontada dalka iyo tayeynta hay-adaha dawliga ah iyo ganacsiyada gaarka ah ee ku shaqada leh, iyadoo lagu soo bandhigi doono arrimaha loo qabsoomay, qorshayaasha degan iyo yoolka fog ee aan ka leenahay suuqa tamarta dalka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta qayb ka ah howlahan muhiimka u ah mustaqbalka dalka iyo ay ugu horeeyaan howlwadeennada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa Bangiga Adduunka oo qayb lixaadle ka qaatay ka taageerista Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geedi socodka iyo ay ugu jirto horumarinta adeegyada korontada oo lafdhabar u ah horumarinta dhaqan dhaqaale ee aan higsanayno. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waan ku faraxsannahay inaad shirkaan nagala soo qayb gashaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa qof walba oo waqti iyo juhdi geliyey iyo dadka meelaha fogfog uga yimid. Shirkiina waa noo furan yahay.
Wasiirka tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur ayuu ahaa oo isagu Maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho ay wasaaradiisu uga furtay shir looga hadlayo korontada dalka oo ay ka qayb galayaan shirkadaha bixiya adeega koronto ee dalka. Ukraine markaan eegno xaaladihii ugu dambeeyey, waxaa weli dadku ay ka barakacayaan meelaha colaaduhu ay ka taagan yihiin. Maalintii 11aad ayayna ciidamada Ruushku duqeymo ku wadaan magaalooyin dhowra oo ku yaala dalka Ukraine. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ka bixi waayeen magaalooyin dhowra, halkaas oo loogu talagalay in xabajoojin ay ka qabsoonto. Magaalooyinkaas waxaa kamid ah magaalada Volnovakha oo galbeedka kaga beegan caasimada Kiev ee dalka Ukraine, waxaana weli ku soconaya gantaalo iyo madaafiic ay tuurayaan ciidamada dalka Ruushka. Mareykanka iyo Naatana waxa ay Ukraine sheegeen in ay siinayaan diyaaradaha dagaalka nooca Ruushku sameeyo, kuwaasi oo Poland loo marsiin doono, Polandna la siin doono diyaaradaha Mareykanka uu sameeyay dagaalka ee F-16. Ukraine waxay sheegtay in 11,000 oo askari ay dishay oo Ruusha, balse ma jirto faahfaahin dheeraad oo intaas kasii baxsan. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadeeda farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkaan lamid ah, nabadgelyo.